Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid oo lasoo saaray xidigaha marka la tilmaamayo safkooda inay ciyaari doonaan, weliba nambarada ay xidhan doonaan ayaa lasoo saaray xidigaha dhawaangalka. Sidoo kale Barcola maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga aad baa laysu hayaa caawa. Waxaa sidoo kale kusoo qaadan doonaa update-kii ugu dambeeyey iyo weliba xogtii ku saabsanayd ee hadda suuqa kala iibsiga laga soo qabtay iyo saxiixda hadda laysku hayo. Kuwa iyo kuwo kale xiiso badan ayaan tabinta kugu soo gudbin doonaa. Channelka ayaadna kaga bogan doontaan. Subscribe saaro, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Aanu ku bilownay warar badan oo ku saabsan oo dunida kubadda cagta laga hadalhaya ayaa jira. Waxaana ugu weyn warka ku saabsan Ferran Torres, kaasoo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee PSG, ka tirsan Barcelona, isla markaana ku dhow Paris Saint Germain. Laacibkan ayaa laleeyahay heshiis afka ayuu isagu la gaarayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Isagu wuxuu rabaa inuu baxo, PSG isaga mar raba heshiis gaareen. Hadda waxaa laga hadlayaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga PSG. Heshiiska afka qarka buu saaran yahay, lacag ka badan adiga 50 milyan bay diraysaa wadahadalla dalaba sanad, maadaama heshiiskiisa uu ka haray Ferran Torres. Barcelona waxay u arkaysaa fursad wanaagsan. Hal sano oo qura PSG 50 ka badan kuma bixinayso. Barcelona waxay markaa sidoo kale aaminsan tahay haddii macquul uu yahay 50 ilaa 60 in lagu dari karo laacibka. Qandaraas dheer ma haysto oo sanad unbuu haystaa. Sidii dhacday Cuthmaan Dembele, Cuthmaan ba waxaa ku iibisay 50, markaasi 50kii kadib Ballon d'Or buu ku guuleystay. Xaaladda qandaraaska sanadkaasi ayaa u sahlaysa kooxda kubadda cagta PSG inay dhamaystirto saxiixaas 70 ilaa 80-ka milyan. Almost waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ayaa uu ku dhowaanaya, xogtii ugu dambeysay bay tilmaameysaayo. Marka labada naadi qarka bay u saareen inay heshiiyaan, kadibna waxa waaye wixii iska mas'alad waqtiga u baahan, markaasi waa sugi doonaa. Marka Bayer waxay si rasmi usoo bandhigtay wiilkii Ndiaye, ninkaasoo 5 year contract qalinka ku duugay ilaa la sanadka 2031-ka. Bara Saboko Ndiaye ayaa la yihahdaa, Baye Saboko Ndiaye. Ronald Araujo ku biiristiisii kooxda kubadda cagta Liverpool waa uu dhammaystiray. Wararka hadda soo baxayna waxay sheegayaan ninkan in safka kooxda kubadda cagta marka Liverpool qalinka uu ku dugay, tijaabada caafimaadka uu ka gudbay, isaguu saxiixay heshiiskiisii. Marka wixii kalena waxay noqonaysaa, maadaama Liverpool ay 100% iyada ay xamilayso mushaaraadka laacibkan, faa'iido weyn bay u arkaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona markaasi, sababtoo ah Barcelona waxay rabta, waxay ku daashay markaasi laacib inta ay dirto mushaaraadkiisa iyagu ay sii bixiyaan. Hadda fiiri, mushaaraadkiisa qayb ka mid waxaa bixinaysa kooxda kubadda cagta Barcelona ninkii ahaa Ter Stegen, goolhayihii kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam aaday. Marka halkaas baa lagu kala tegay oo si fool xun baa lagu kala dhamaanaya. Barcelona waxyaabo qurux badnayn baa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Masiibo weyn ayaan dhihi karaynaa. Ninkii ahaa Roony Bardghji, Roony Bardghji dhaawac ACL injury ah ayaa markaasi cunugu ku dhacay. Waa uu qaliin baa markaas jilibka la tilmaamay, ACL seeda ayaa go'ay. ACL marka lagu leeyahay waa ribaat saliibi. ACL injury marka ma sahlan, wax sahlan maaha. Roony Bardghji dhaawac ayaa kasoo gaaray ACL injury, iyadoo la filayo in garoomada uu kusoo laabto muddo 7 bilood kadib. 7 bil buu maqnaanaya, kadib buuna markaasi kusoo noqonaya. Xogtii ugu dambeysay bay leedahay markaas. Marka dee waa sugi doonaa Roony Bardghji, kabasho bay u rajeynayaan marka naadigiisa markaas inuu soo kabto. Marka dhaawaca ayaa hadda hakiyey qorshii ciyaaryahanka reer Sweden isagoo ku bixi lahaa, isla markaana ku aadi lahaa koox kale uu isagu aado. Xogtii ugu dambeysay bay leedahay markaasi. Hadda waxaa leeyahay wuxuu isku diyaarinaya fursad cusub isagu joogto ugu ciyaaro, maadaama uu rabay inuu baxo. Hadda dhaawacaas ayaa soo gaaray Roony Bardghji. Dhaawacii soo gaarayna qadartu waxay keentay in la yidhaahdo no, ma ciyaaray inta ka dhiman 7da bil ee soo aadan. Almost xilciyaareedka soo aadan waa dhamaaday, waa August, September, October, November, December, January, February, March. Adiga waxaa laga yaabaa Abriil, waqtiga horyaalka la go'aaminayo, inuu isagu soo noqdo. Horyaalka marka la go'aaminayo de waa culays kale runtii laacibka markaa ku dhacay.
Ninkii ahaa Marc Cucurella de wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa ogtiin. Cucurella wuxuu yidhi horta wuxuu ka hadlay sida ugu faraxsan yahay inuu qeyb ka noqdo koox uu horey ugu daawan jiray habeenada Champions League. Ninkan waa ogtiin, wuxuu ahaa nin kasoo baxay La Masia. Hadda wuxuu taagan yahay xusuustii Barcelona aan kusoo qaatay La Masia, haddii la tirtiri karo waa tirtiri lahaa, haddii la iska tirtiri karo waan tirtiri lahaa. Anigu waxaad ku samaysaa reer Barcelona, waxaan daawan jiray buu yidhi dhammaan habeenadii saaxirka ah ee remontadada iyo weliba wixii ka dhici jiray garoonka Santiago Bernabeu, dhammaan koobkii Champions League ay qaadeen. Wuxuu yidhi marka hadda aniguba waxaan rabaa in waxaas qayb aan ka noqdo, marka mas-uuliyad weyn ayaana iga saaran buu yidhi markaas, waana mas-uuliyad runtii. Marka wuxuu leeyahay sidoo kale waa wax markaa arrin caqabada laakiin qurux badan oo muhiima. Adiga mujadido ninkii shalay maarata Barcelona waxa ku samaysan lama garanayo, waa geesi. Waxaa la rabaa in qof sa u shaqaysanaysa inaa fahamtaa la rabaa. Adiga ma maanta oo dhan adiga ma Barcelona ma kusoo gadato? Adi maya, Madrid kusoo gadato, maslaxadda Madrid inaa ka shaqaysa laga rabaa. Madrid xidigaheeda ayaa la tilmaamayaa. Madrid: Carlos Espi, Bernardo, Yan Diomande, Cucurella, Ibrahima Konate iyo weliba Denzel Dumfries. Denzel Dumfries ku horumarina 24 buu qaadanaya, 16 waxaa qaadanaya ninkii ahaa Ibrahima Konate, 17 ayuu qaadan doonaa Cucurella, 25 Yan Diomande ayaa la siin doonaa, 20 Bernardo ayaa qaadan doona, halka Carlos Espi 9 uu isagu qaadan doono. Saas baa magacyada loo kala siiyey, nambarada saasay u kala qaadan doonaa. Marka tijaabada caafimaadka way ka wada gudbeen maanta. Markaas Cucurella ka gudbay oo Ibrahima Konate waa lagu arkay, oo waxaa la arkay Carlos Espi, waxaanu aragnay Yan Diomande hore u sameeyeyba, ninkii Bernardo waanu aragnaba already. Dhammaantood Madrid waa ka iyagu soo bandhigaysa, markaana dhahaya ragga well done, isku soo dhameeya sheekadaas. Waxaa jira war kale, Newcastle waxay push garanaysaa qaadashada Emil Højbjerg. Priority baa jira ninkaas ay priority ka dhigteen. Emil Højbjerg mar buu fiicnaa, joojinta uu ku fiican yahay kubaddu, laakiin mushkilad baa haysta canugu. Waxa waaye joojinta hadduu ku fiican yahay, dee dhamaystirka la isku haystaa, waa la isku haystaa. Kubadda marka lugtiisa ku jirto culays baa ka haysta, kuma qurux badna dhankaas, caqabadihiisu aad bay u ballaaran yihiin. Marka halkaas inaynu iska xaliyo waa markaasi muhiima. Nadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa soo bandhigtay sawirkii ugu horreeyay Julian Alvarez maanta, kadib markii shaqada uu isagu tababarka ku laabtay. Maalmihii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa muujinaysay laacibka in ay markaasi laacibka ay rabto oo ay soo qaadanayso, laakiin waa loo sheegay, waxaa la yidhi meeshan waxaas kama soconayaan, walaalayaalow isaga baxa, ma iibinayno, askari askartiisii baa nahay, laacibka qeyb buu naga yahay, ma baxay, waa sii joogaya. Haddaad diididne, hadda diid, adaa diiday, adaa diiday, adaa diiday, macnaha maxaa qaadaysaa? Nabad ma rabta? Ha banaankaas ka baraa la yidhi laacibkano. Haddaa diididne, hadda adiga kuu taallaa, adaa ka cabay, diid waa ka cabe, waa ku siinayna anaga si aa uga cabtid, macnaha waa ku tusinayna. Marka waa sugi doonaa. Aadaa umahadsantihiin. Xogtan waxay ku tusinaysaa markaasi Ferran Torres in aad iyo aad markaasi agreementiga ay isugu dhow yihiin. PSG official bid bay rabaa markaa shirka dhameynaysaa. Sidoo kale Barcola kooxda kubadda cagta Liverpool aad bay u rabtaa, 150 milyan baa la yiri, laakiin Liverpool ma rabto buuq inay gasho, si diblomaasiyadeed bay rabtaa inay uga dhamaysto markaas. Marka waa sugi doonaa. Aad waa soo share gareeya, saaxiibada la wadaaga. Salaam.